يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل صلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رواه مسلم. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: soonna sooma waxa ugu fadli badan marka Ramadaan laga yimaado bilaha muxaramka, bisha muxaram, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay muxaramka oo la soomo, taas ayaa ugu fadli badan, sidaasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bilaha muxaramka waa, maogtahay, bilaha afarta ah, ashhurulxurum la yidhaahdo. Bilahaas ayaa noqonaya. Rajab marka laga yimaado waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, waa saddexdaas wey. Laakiinse waxaa xadiiska kale oo ay sheegaysa Caaishata radi allahu canha, waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu calayhi wasalam bisha ugu soo badnaa marka Ramadaan laga yimaado inay ahayd bisha Shacbaan, bishaasoo mararka qaarkood la is odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam malaha maba afturayaba. Mararka qaarkoodna si isku maaragta soonka uga u afturaya la odhan jiray malaha maba soomayo, haakada. Bimacnaa waxa weeye bisha Shacbaan ayuu ugu soo badnaa marka laga yimaado bisha Ramadaan. Waa xadiiskan soo socda. Salaadna waxaa ugu fadli badan bacda alfariida salaatu leyl, salaatu qiyaamu leylka ayaa ugu fadli badan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qiyaamu leylka wuu daa'imi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka in salaatu leylka la tukado waxa weeye waxyaabaha ugu fadliga badan la ayay ka mid tahay. Sunno la tukado sunnaha ugu fadli badan waa salaatu leylka wey. Salaatu leylku waxa weeye ma sahlana, qofkii Ilaahay waafajo subxaanahu watacaala uunbaa tukada, qof walba ma tukado. Waxaad arkaysaa qof salaadihii kale daa'imaya oo aanan maaragtaa inqidaac ku samaynaynin oo haddana salaatu leylkii ka seexanaya. Marka labadaas bisha Ramadaan soonka ku soo xiga, sidaa uu xadiiskan tilmaamayo, waa shahrullaahi almuxaram. Salaada ugu fadli badan marka salaadaha faralka laga yimaadana waxa weeye salaatuleylka. Sidaan tilmaanay xadiiskan Caaisha ay sheegayso radia allahu canha, waxay tidhi: lam yakun nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ahan, yasuumu kii sooma min shahrin aktar min Shacbaan, bil ka badan bisha Shacbaan inta uu soomaya ma ayna jirin bay tiri. Fa inahu kaana yasuumu Shacbaana kulah, bisha Shacbaan oo dhan uu soomi jiray. Wa fii riwaayad kale waxaa ku sugnayd: kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, bishaa Shacbaan buu uu soomi jiray wax yar marka laga reebo, in yar buu ka tegi jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Ayuha alaxibatu alkiraam, intaa ayaa kusoo koobaynaa xadiidkan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.